Balidhiig, guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, waxay uga fadhidaa maanta baska uu soo dhiibay, waa looga mahadnaqayaa, laakiin sub district baa 64-kii degmadana ay ahayd oo dowladdii maxay tahay rayidkeeda inay Cigaal ay waktigaa sub district ka dhigtay. Waa muddo ku siman imika 40 sano. Maanta waxaa Cabdiraxmaan Cirro mala Balidhiig uu maxay tole ku hanan kari lahaa hadduu doonayo campaign inuu degmada ka dhigo degmo leh degmo doorasho oo gobolka Togdheer halka aanu maanta uga fadhinaa. Sida xalay baa waxaan daawanayay Gabiley oo shardi kaga dhigtay Cabdiraxmaan inuu noqdo maxay tolay gobolnimada Gabiley uu baarlamanka hor keeno. Wuxuu ballan qaaday inuu yidhi haddii la hor keeno baarlamanka mooshinka gobolnimada Gabiley, qofka koowaad ee codka dhiibaya ayaan ahay. Marka Balidhiig waxay kaaga fadhidaa bas kaagama fadhidee, degmada C-da ama B ee ay ka soo baxaan koonsilada 17-ka ah ayaanu doonaynaa haddaanu nahay reer Balidhiig. Waxaan uga sii gudbayaa odayaasha iyo guddiyada horumarinta degmada Balidhiig sida dadaal kale ee ay u wadaan shaqada in aanay ka daalin. Qarankuna waa xukuumaddaa la wada maalayo ee loo siman yahay. Ninba maxay toolay siduu isagu iyo tabta iyo xeeladda uu u isticmaalo ayuunbay ugu maxay toolay u dhiiqdaa oo uu uga midho dhaliyaa. Marka meel wanaagsan baa marinaysaan arrinta, ha ka hadhina, halkaa kasii wada, iskuna duubnaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.